Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa Muxamedi wacalaa aali Muxamed. Waxa uu sheikhu yidhi raximah llah, isagoo ka hadlaayey qiraa'adii salaatuleylka lagu akhrinaayey: wa qaama nabigu sala allahu alayh wasalam waa kacay oo salaatuleyl buu u kacay. Leylatan habeen ayuu salaad u kacay, biaayatin aayad buu ku markaa ku kacay oo bimacnaa ku tukaday, aayaddaasoo yuradiduhaa uu celcelinaayo oo iyada ku noqnoqonayo, marba akhrinayo, xataa asbaxa ilaa uu ka waabariistay uu ku celcelinaayo.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Wa hiya aayaddu waa hadalku Allah uu yidhi: in tucadibhum fainahum cibaaduka wain takfir lahum fainaka anta alcaziizu alxakiim. Calaa sabiili alxikaaya waa hadalku Rabbi uu yidhi: in tucadibhum, haddaad cadaabto Ilaahayow, fa innahum yagu cibaaduka waa addoommadaadii, wa in takfir lahum, haddaad u dembi dhaaftana, fa innaka adigu anta alcaziizu waxaad tahay ka haalibka gacanta sarreeya ee alxakiimu xikmadda badan baa tahay. Aayaddaasuu ku celcelinayay habeenkii oo dhan. Bihaa yarkacu, yaduu ku rukuucaayey, wa bihaa yasjudu, yaduu ku sujuudaayey, wa bihaa yadcuu, yaduu ku ducaysanay. Bimacnaa ragcaddii qur'aan kale ma akhrinayn oo faatixada aan ahayn ee aayaddaasu ku celcelinay. Falammaa asbaxa, markuu waa beriistay, qaala lahu, wuxuu ku yidhi nebiga sala allahu alayh wasalam, wuxuu ku yidhi Abu Darrin, saxaabiga Abudar la yidhaahdo, waa Jundub ibnu Junaada weeyaane, radia allahu canhu, ilaahay raalliha ka noqday: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, maa zilta kamaad zuulin oo kamaad bixine waad ahayd, bimacnaa kuntabay la macno tahay, taqra'u mid akhrinaya haadihi alaayata, aayaddan mid akhrinaya ayaad ahayd, xataa asbaxta, ilaa aad ka waabariisatay. Tarkacu biha, iyadaad ku rukuucaysay, wa tasjudu biha, iyadaad ku sujuudaysay, bimacnaa ragcadda iyaduunbaad akhrinaysay oo maqaamka qiraa'ada ee qiyaamka ee qur'aan kale aan faatixa ahayn kumaad ladhaynin aayaddaas ee aayaddaasaad ku celcelinaysay. Wa tadcuu biha, iyadaad ku ducaysanaysa. Laakiin loogama jeedo tarkacu biha wa tasjudu biha, rukuucda iyo sujuuddana waad akhrinaysay loogama jeedo, waayo rukuucda iyo sujuudda in qur'aan la akhriyo iyadu waa manhiyo marka hore mid bannaanba ma aha oo waa mid la reebay. Ee waxaa loo jeedaa ragcaddii ilaa aad ka rukuucayso qur'aan kaleba maad akhrinayn baa loo jeedaa oo aan faatixa ahayn. Aayaddaasaad ku celcelinaysay wy. Wa tadcuu biha, iyadaad ku ducaysanaysay. Waqad callamaka allaahu, waxaad sidaa yeelaysay walxaal qad callamaka allaahu uu ku baray Ilaahay alqur'aana, qur'aanka uu ku baray, kullahu dhammaantii uu ku baray. Low facala haada, hadduu samayn lahaa arrinkaas bacdunaa barhkaya hadday samayn lahaayeen, lawajadnaa calayhi, waa u cadhoon lahayn. Maxaad aayadda nagaga celcelinaysaa baadan odhan lahayn, markaa maad qur'aan kale akhridi. Qaala wuxuu yidhi: innii anigu sa'altu Rabbii caza wajal, innii anigu sa'altu waxaan weydiistay Rabbii Rabbigay, caza Ilaahay isagaa haaliba, wajalla isagaa weyne, ashafaacata shafaacaan weydiistay, liummatii ummaddayda aan u weydiiyey inaan u shafeeco qaado, fa actaaniiha, shafaacadii waa isiiyey. Wa hiya naa'ilatun, waa gaadhaysaa shafaacadu, in shaa allahu hadduu Ilaahay doono, liman laa yushriku, midaan la wadaajinayn, billaahi Ilaahay aan la wadaajinayn, shay-an cidnaba aan la wadaajinayn ama waxba aan la wadaajinaynin oo aan shirki samaynaynin, yacni ayay shafaacadaasi gaadhaysaa oo anfacaysaa. Xadiidkaana waxaa soo wariyey Nasaa'i iyo Ibnu Khuzayma iyo Axmed iyo Xaakim ayaa soo wariyey. Maxamed ibnu Nasr Almarwasina waa soo wariyey, Xaakimna waa saxiixiyey. Ziyaadada sheikhu qawsaynka uu geliyey ziyaadada koowaad Axmed bay u sugnaatoo la gaar noqday. Zawaa'idda qaarkoodna waxaa leh yacni markaa Ibnu Nasr iyo Xaakim baa leh. Sixadiisa culamada qaarkood waa ka hadlaan, waayo Jasratu binti Dajaaja gabadh la yidhaahda ayaa ku jirta. Gabadhaasna waxaa Bukhaari ka yidhi cindaha cajaa'ib, agteeda waxaa ku sugnaaday cajaa'ib baa ku sugnaaday bay yidhahdeen. Siiqada noocaas oo kalena culamada xadiisku waxay u isticmaalaan jarxi bay u isticmaalaan, jarxi ayay u isticmaalaan, sariix bayaynay ahaan. Xagga shawaahidda marka laga eegana, yacni qadarka dambe shawaahid waa leeyahay oo waa sugan yahay, shaki ma leh. Inii sa'altu Rabbii caza wajal alshafaacata liummatii faacطaaniiha wa hiya naa'ilatun in shaa allahu liman laa yushriku billahi shay'an. Waa haabita, waa saxiixo.
Dariiqyo kaloo lagu soo wariyey in nebigu sala allahu alayh wasalam aayad ku celceliyeyna waa jirtaa, laakiin dariiqyada qaarkood tacyiinka aayaddu tay ahayd uu habeenka dhan ku celcelinayey yacni ma caddaynayaan. Laakiin culamada qaarkood maadaama nowcan maa riwaayaad kale la helaayo oo ay markaa riwaayaad kale hayaan ama ay heleen oo sheegaya in nebigu sala allahu alay wasalam aayad ku celceliyey, yacni tacyiinka aayaddanna kanila ziyaado yahay, waxay markaa yacni samaynayaan inay isku quweeyaan waxba tacyiinka aayaddana yacni inaynay markaa dhib lahayn markaa la cayimayo oo aayaddaa lagu cayimayo, yacni walow markaa dariiq kale oo shaahidaya inay uba haynen, saas iyadaa bay u arkaan. Alkhulaasa, xadiisku waxa uu sheegayaa hadduu asaxo in aayad keliya in lagu celceliyaa inay bannaan tahay qiyaamuleylkii marka faatixada la akhriyo, ta noocaasi inaynay karaahiye ahayn ee mid mashruuca tahay ayaa markaa laga qaadanaya, laga faa'iidaysanaya. Waxaa kaloo xadiisku ku tusinaya in nabiga sala allahu alayh wasalam shafaacadiisu ay anfacayso ciddii shirki ka madhan, yacni ciddii kabaa'ir iyo dembiye waaweyn u saaxiiba inay anfacayso marba hadduu shirki ka madhan yahay iyo gaalnimo. Axaadiis kaloo ku soo aroortayna waa jirtaa oo uu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam: shafaacatii liahli alkabaa'iri min ummati, shafaacadaydu waxay u sugnaatay cidda dembiyada waaweyn u saaxiibka ah oo ummaddayda ka mid ah ayaa shafaacadaydu u sugnaatay baa nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Xadiiskaasina dariiqyo badan buu leeyahay, waana saxiix. Qaala lahu rajulun, waxa uu ku yidhi nebiga sala allahu alayh wasalam rajulun nin wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, ina lii waxaa ii sugnaaday jaaran, deris baa ii sugnaaday, ruux derisa, nin derisa ii sugnaaday, derisla ah, ninkaasoo yaquumu leyla habeenkii kacaaya, walaa yaqra'u aan akhriyaynin ilaa qul huwa allahu axad, yacni suuradda qul huwa allahu axad mooyaane qur'aan kalean faatixe ahaynba kuma akhrinaayo salaadda. Markuu faatixada akhriyo qul huwalluhu ku celcelinaya, markuu dhammeeyaba haddana waa soo bilaabaya, ya yuradiduhaa waa ku celcelinayaa qul huwa allahu axad, waa suuraddoo dhan baa loo jeedaa. Laa yaziidu calayha kama kordhinayo, suurad kale lama akhrinaayo. Ragcad kastaba in faatixa la akhriyaa waa lagama maarmaan, laakiin waxaa loo jeedaa yacni qur'aan kale aan faatixe ahayn suuraddaa kuma sii ladhayo ee qul huwa allahu axad unbuu ku celcelinaya. Kaannahu yuqalliluhaa, ninka nebiga su'aasha weydiinaya sala allahu alayhi wasalam waxaad mooddaa suuradda inuu yaraysanayo oo uu leeyahay suurad dheer ma ahe, waa suurad yacni markaa aan dheerayn. Faqaala anabiyu sala allahu alayh wasalama, wuxuu yidhi nebigu sala allahu alayh wasalam: waaladii nafsii biyadih, waxaan ku dhaartay kay naftaydu gacantiisa ku sugan tahay, innahaa latacdilu thulutha alqur'aan, suuraddani waxay u dhigantaa qur'aanka saddex meelood marka laga dhigo meel ahaan bay u dhigantaa, meel ahaan saddex dalool marka qur'aanka laga dhigo dalool ahaan bay u dhigantaa. Xadiiskana waxaa soo wariyey Imaam Axmed iyo Bukhaari ayaa soo wariyey. Waxaana laga qaadanayaa in waxa weeye suuradda in lagu celceliyaa inay mashruuc tahay, yacni fadligay leedahay daraaddeedna loogu celcelin karo. Axaadiista qaar oo fadli hore u sheegaysana waa soo aragnay oo waynu soo marray. Xadiiskana waxa uu faa'iidaynayaa qur'aanka marka saddex dalool laga dhigo dalool inay u dhiganto. Markaa daloolka xaggay uga dhigantaa? Ma xagga ajarkay uga dhigantaa? Ma xagga macnaha ijmaaligay uga dhigantaa? Culammadu aqwaal badan bay ka leeyihiin. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen qur'aanku yacni waxa uu ka kooban yahay yacni akhbaar, yacni war markaa laga warramaayo iyo axkaam, iyo wuxuu ka kooban yahay ictiqaad. Ama bicibaara ukhraa, si kale haddii loo cabbiro, wuxuu ka kooban yahay akhbaar iyo axkaam buu ka kooban yahay. Akhbaartina waxay u qaybsamaan khabar can almakhluuqaat iyo khabar can illaah. Marka khabar can illaah ayuu markaa suuraddani ka warramaysaa qul huwa allahu axad. Saddexdaa qaybood marka loo qaybiyo ama saddexdaa mawduuc marka loo qaybiyo waxay noqonaysaa thulus bay fadhidaa. Haddii laga cabbiro la yidhaha tawxiid iyo qasas iyo axkaam buu u qaybsamaanaa, iyaduna waa saas si la eg. Marka saddexdaa mawduuc loo qaybiyo guud ahaan, ijmaali ahaan ama duuduub ahaan inuu qur'aanku ka warramaayo, dee wuxuu fadhiyaa suuratu qul huwa allahu axad waxay fadhiisanaysaa ama ay noqonaysaa inay si guud oo kooban oo mujmalah oo khulaaso ah Ay uga warrantay arrinkii tawxiidka iyo ictiqaadka ku saabsana. Ictibaarka caynkaasi ayaa loo yidhi Qur'aanka daloolkii saddex meelood marka laga dhigo dalool ahaan ayay u dhigantaa, saasaa loo yidhi. Laakiin loogama jeedo bay yidhahdeen xagga fadliga iyo thawaabkiiyo ajriga loogama jeedo. Qowl waa kaa, waana sida Shaykhulislaam Ibnu Taymiya iyo culamo kaleba ay mareen. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhaahdeen maya, waxaa laga tilmaamayaa thawaabka laftiisa waa soo gelaya, oo fadiilada marka laynoo sheegaayo xagga ajarka laftiisa Qur'aanka suluskii bay markaa u dhigmaysaa. Qolyaha markaa odhanaya Qur'aanka suluskii bay u dhigmaysaa, ishkaal baa lagu soo aroorinayaa ku saabsan oo Qur'aanka yacni xaraf kastoo ka mid iyo kelmad kastoo ka mida thawaab gaara maadaama lagu helaayo, qul huwa allahu axadna yacni markaa xuruufta iyo kelimaadka ay ka kooban tahay aynay fara badnayn oo ay tahay suurad kooban ay tahay, suuradaha dhaadheer ee xuruufta iyo kelimaadka badan koobsanaya miyaynay ajar ahaan ka badnaanaynin? Ishkaalka noocaasa maxaa laga jawaabayaa? Sawta uu nebigu yihi sala allahu aleyh wasalam xadiiska Cabdullahi bn Mascuud: man qara'a xarfa min kitaabi illahi falahu xasana walxasanatu bicashri amhaaliha, laa aqulu alif laam miim xarfun, walakin alif xarfun wa laamun xarfun wa miimun xarfun. Marka taa maxaa kaga jawaabaysaan? Waxay culammada qaarkood kaga jawaabeen oo ay yidhaahdeen sawaabka iyo ajarka lagu bixinayo iyadoo xuruufaha uu markaa ku saabsan yahay xaraf walbana sawaab gaara lagu bixinayo ama kelmad kastaba sawaab gaara lagu bixinayo, laakiin kama laazimayso sawaabka xuruufta iyo kelimaadka lagu bixinaya inay iswada la ekaadaan, oo yacni sawaabka kelmad lagu bixiyo yacni xasano maadaama ay tahay 10 goorna la labanlaabayo, xasanad kastaa inay mutasaawiyato xasano kastaa xasanada kale la egtay ka dhalan mayso. Waxaa dhici karta xasanana inay weynaato oo dee marka ay noqoto xasano buuraha la eg, xasanana markaysagaa inay markaa yaraato oo ay noqoto markaysagaa xasano markaa yacni markaa iyadu yar yacni marka ay noqoto. Labada mid walba waa mid suuragala, inay isla ekaadaanna waa dhici kartaa. Marka xadiidkaasi mas'alada aad sheegaysaan sariix kuma aha oo sida Qur'aanku u kala xuruuf badan yahay inuu u kala thawaab badan yahay taa kuma cadda. Qadarka wuxuu tilmaamayaa keliya oo laga qaadanayaa xagga cadadka xasanaadka inuu markaa sidaa u kala badan yahay, laakiin qarada iyo weynaanta xasanaadku kala wen yihiin inay sida cadadka xuruufta iyo kelimaadku u kala badan yihiin inay u kala weynaadaan kama dhalanaayo. Marka haddaanu nidhaahno xagga thawaabkay uga dhigantaa lafteeda aanu sidaa ugu tagno, sidaasaan xadiisku noo ishkaal gelinayn, waayo waxaanu leenahay marka cadadka marka laga eego xagga xasanaadka ugama dhigantee xagga kayfiyada ay uga dhigantae xagga kamiyada ugama dhiganto. Sidaas iyada abay ku tawjiihiyeen. Shaykhulislaamna waxa uu ka leeyahay kitaab uu kaga hadlaayo yacni qul huwa allahu axad inay thuluthulqur'aan u dhigantay iyo fadaa'isheeda iyo aqwaasha laga yidhi, mawduuca inkaasa uu ku tafsiilinayo, aqwaasha culamadana uu soo naqlinayo, kii doona ha raajico. Axaadiista aynu soo marray ee qiyaamu leylka ku soo marray khulaasa ahaan waxaynu arkaynaa in nebigu sala allahu aleyh wasalam marna aad u dheerayn jiray, marna waxa weeye gaabin jiray qiraa'ada uu ku akhrinayo, marna uu dhexdhexaad ka dhigi jiray. Mid waliba inuu nebigu sameeyey sala allahu aleyh wasalam baa laga qaadanaya. Marka inaynay laazim ahayn mar walba in la dheereeyaa ama aynay karaahiye ahayn in la gaabiyo qiraa'ada lagu akhrinayo salaatuleylka aynay karaahiye ahayn ayaa laga qaadanayaa oo axaadiista majmuucooda laga faa'iidaysanaya. Waxaa kaloo axaadiista aynu ku soo marray nebigu sala allahu alayh wasalam salaatuleylka xadiiska Xudayfe uu sheegaayo in nebigu tukaday ee suuratu Albaqara iyo suuratu Ali Cimraan iyo suuratu Nisa uu ku akhriyey. Waxa uu xadiiskaasi sheegayaa nebigu sala allahu alayh wasalam markuu soo maro aayad tasbiixa inuu tasbiixsan jiray, wax wanaagsan markuu soo maro lagu ducaystana inuu ducaysan jiray, wax markaa Ilaahay laga magan galo inay tahay in laga magan galana in nebigu Ilaahay ka magan geli jiray sida naartoo kale. Taas iyadaana culammadu waxay ka faa'iidaysteen oo kala baxeen in waxa weeye aayaadka marka la soo maro duca u munaasiba in la ducaysto, oo haddii wax wanaagsan aayaddu ay sheegto oo janno iyo raalli ahaanshiya ashyaada ay ka warranto inay fiican tahay in Ilaahay laga baryo, haddii naar ay ka warranto iyo cadho Ilaahayna in Ilaahay laga magan galo, inay saasi fiican tahay baa laga qaadanaya. Sunnay ku soo aroortee ka warran, waxay taa lafteeda culammadu yidhaahdeen sunnaha ku soo aroortay, laakiin faralka laftiisa waa markaa la samayn karaa oo xadiiskaa waa loogu camal fali karaa, waayo wax kastoo nebigu sala allahu alayh wasalam uu sunnaha ku sameeyey Yacni faralkana daliil u diidaya haddaanu jirin waa lagu samayn karaa. Salaatulwitri, salaadda salaatulwitriga la yidhaahdo qiraa'ada lagu akhrinaayuu shiikhu halkanna kaga hadlaya. Kaana sala allahu alayhi wasalama wuxuu ahaa nebigu sala allahu alayh wasalam yaqra'u mid akhriya ayuu ahaan jiray fi arakcati aluulaa, ragcadda koowaad mid ku akhriya oo witriga ka mid ah, sabbix isma rabbika alaclaa. Faatixada markuu akhriyo dabadeed suuradda sabbix ismuu akhrin jiray oo uu dhammayn jiray ragcadda koowaad. Wa fi athaaniyati, ragcadda labaadna wuxuu ku akhrin jiray qul yaa ayuha alkaafiruun. Qul yaa ayuha alkaafiruun buu ragcadda labaadna ku akhrin jiray, faatixada dabadeed baa loo jeedaa. Wa fi athaalithati, ragcadda saddexaadna wuxuu ku akhrin jiray qul huwa allahu axad. Faatixada dabadeed qul huwa allahu axad buu ku akhrin jiray, suuraddaas ayuu ku akhrin jiray. Xadiiskaana waxaa soo wariyey Nasaa'i iyo Xaakim baa soo wariyey, waana saxiix. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu sala allahu alayh wasalam yudiifu mid marka u idaafeeyo ku dara ilayha qul huwa allahu axad wuxuu ku dari jiray ragcadda saddexaad axyaanan marmarka qaarkood qul acuudu birabbi alfalaq wa qul acuudu birabbi annaas. Oo ragcadda saddexaada witriga ayuu faatixadii markuu akhriyo qul huwallaha iyo labada qul acuudu ayuu ku akhrin jiray marmarka qaarkood.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Xadiiskaana waxaa soo wariyey Tirmidi iyo Xaakim baa soo wariyey, Xaakimna waa saxiixiyey. Wa maratan, yacni marna nebigu sala allahu alayh wasalama qara'a waa akhriyey, ay wa qara'a maratan bay macnuhu u dhacayas. Waa akhriyey nebigu sala allahu alayh wasalam marna fii rakcati alwitri, ragcadda witriga wuxuu ku akhriyey bimi'ati aayatin, 100 aayadood oo min annisaa'i, suuratu nisa ka mid ah. Markuu faatixadii akhriyey ayuu 100 aayadood oo suuratu nisa ka mida ku akhriyey. Xadiiskaana waxaa soo wariyey Nasaa'i iyo Axmed, sheikhuna waxa u yihi sanadkiisu waa saxiix. Markaa sheikhu halkanna waxa uu kaga hadlayaa qiraa'ada lagu akrinaayo salaadda witriga. Kama hadlin sheikhu salaadda witriga cadadkeeda. Nebiguna sala allahu alayh wasalam 3 ragcadood inuu ku witriyaystaa waa jiri jirtay. Salaadda kale intuu labalaba u tukado inuu ragcad markaa ku khatimaana waa dhici jirtay. Wakhtiyada qaarkoodna yacni waxa weeye tiro kala dhiman oo witri ah oo isku xidhan inuu tukado waa dhici jirtay. Qiyaamuleyl iyo witri labadaba way u noqonaysa. Oo waxaa nabiga ka asaxday sala allahu alayh wasalam in nabigu sala allahu alayh wasalam 8 ragcadood oo xidhiidh ah oo salaatuleyl ah oo aan ataxiyaad u dhaxayn inuu 8da isku wada xidhay. Salaami uma dhaxayso salaamad naqsi, ataxiyaadna uma dhexeeyo, ragcad kastaba marka la dhammeeyu istaagay. Laba markuu tukaday isagaan atixiyaadsan buu tii saddexaad u kacay. Afar markuu tukaday isagaan atixiyaadsan buu tii shanaad u kacay. Lix markuu tukaday isagaan atixiyaadsan buu tii toddobaad u kacay. 8 markuu tukaday ayuu atixiyaadsaday. Markuu atixiyaadsaday oo nebigu atixiyaadka akhriyey, nebigana ku salliyey sala allahu alayhi wasalam, oo nebigu waa isku salliyey, xadiiskaa saxiixa baa sheegaya, ayuu nebigu isagaan salaamo naqsan kacay. Ragcad sagaalaad buu u kacay. Ragcaddaa markuu tukaday buu haddana atixiyaadsaday, dabeedna waa salaamo naqsaday. Marka 9 ragcadood oo sidaa u wada socdaa oo uu ta sideedaad atixiyaadsanayo, dabeedna isagaan salaamo naqsan ta sagaalaad uu u kacayo, atixiyaadkii labaadna ta sagaalaad markuu dhammeeyo uu salaamo naqsanaayo, sidaas yadaa nebigu waa sameeyey sala allahu alayh wasalam. Kayfiyada kala duwan oo kalena waa sameeyey. Calaa kulli xaal se waxa badnayd nebiga sala allahu alayh wasalam ficilkiisa 3 ragcadood inuu ku witriyaysta ayaa badnayd. Dabeedna sheikhu waxa uu inoo keenay axaadiista sheegaysa 3 ragcadood wuxuu ku akhrin jiray. Saddexda ragcadood lagu witriyeysanayo laftooda waa inaan maqribka loo ekaysiin, waayo axaadiis diidaysaa jirta oo maqribka ha u ekaysiinina axaadiisii ku soo aroortay. Ekaysiinta maqribka loo ekaysiinayo maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa maqribka waxaa la tukadaa 3 ragcadood oo 2 ragcadood marka la tukadaa la atixiyaadsadaa, ta saddexaadna waa loo kaca, labada horena waa isla socdaan, dabeedna tii saddexaad baa loo kaca iyadaan la salaamo naqsan. Haddii kayfiyaddaasoo kale loo sameeyo oo salaaddii witriga ee saddexda ragcadood ahayd laba atixiyaad loo yeelo, salaamad naqsi qurana loo yeelo, aakhirka laga salaamad naqsadaan dhexda laga salaamad naqsan, maqribkii baa lagu shabaho, maqribkii bay u ekaatay. Waa ka xadiisku diidaayo. Kayfiyadaas in la sameeyo ma aha. Ee ruuxu wuxuu samaynayaa laba kayfiyadood ama laba siyood mid ahaan buu samaynayaa. Labadaas siyood waa maxay? 3 ragcadood oo isku bixisa oo aan ataxiyaad u dhaxaynin Oo aan dhexda laga fadhiisan oo atixiyaad loo fadhiisan oo isku bixisa in la tukado oo aakhirka un laga atixiyaadsado, dabeedna la salaam naqsado. Waa kayfiyo, hal atixiyaad quray leedahay. Kayfiyada labaad waxay tahay in laba atixiyaad loo kala yeelo, laakiin la salaamad naqsado, ragcaddana gaar laga dhigo, labada ragcadood ee horena gaar laga dhigo oo laga salaamad naqsado. Haddii sidaa la sameeyana, iyadana maqribkii lama shabihin ee waa laga duwo, waa ka qaab duwan tahay. Labadaa kayfiyadood mid ahaan in la sameeyo wey. Waxaa la diidan yahay saddexda ragcadood ee witriga in laba atixiyaad inta loo yeelo salaamad naqsi qura oo aakhirka laga salaamad naqsanayo, in markaa sidaa la sameeyo, aan dhexda laga salaamad naqsan. Taasaa la diidayaa. Taasna waa tii markaa yani lagu tilmaamay inay maqribka shabbahayso. Sheikhu kama hadlin hadda rakacaadka witriga iyo kayfiyaadka uu nebigu u tukan jiray sala allahu aleyh wasalam, kamana hadlin qiyaamu leylka iyo yacni nebigu sala allahu aleyh wasalam cadadka qiyaamuleyl ee uu tukan jirayna kama hadlin. Sheikhu meelo kale ayuu kaga hadlay, kutub kaleanu ka leeyahay oo kitaab la yidhaahdo salaatu taraawiix iyo kitaab la yidhahdo qiyaamu leyl, laba kitaab oo kale ayuu markaa ka alifay. Salaadda taraawiixda iyo qiyaamuleylkaba uu ka alifay. Waa laba risaaloo kala duwan. Waxaanu markaa ku nuuxnuuxsaday kitaabkiisa salaatu taraawiixda in waxa weeye nebiga sala allahu alayh wasalam salaadda uu tukan jiray ee qiyaamu leylka ah inaanu nebigu sala allahu alayh wasalam ka badin jirin 11. Xadiidka Caaisha ayuu soo qaatay, maa kaana yaziidu fii ramadaana walaa fii gayriha cala 11 rakca, waana xadiis saxiixa. Nebigu sala allahu alayh wasalam kama kordhin jirin Ramadaan iyo kayrkeed toonna 11 ragcadood kama kordhin jirin qiyaamuleylka oo kama badin jirin, ee 11 ragcadood ayuu nebigu sala allahu alayh wasalam tukan jiray. Marmarka qaarkoodna dee inuu kaba yareeya xagga tirada waa dhici jirtay sida axaadiista ku soo aroortay. Mase ka badin jiray mise kama badin jirin? Ka badinta arrinka ku saabsan riwaaya ayaa la soo wariyey sheegaysaa inuu markaa 13 ragcadood nebigu tukaday. Riwaayadana tawjiiheeda culammadu waa isku khilaafeen. Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen 13-ka ragcadood laba qiyaamuleylka aan ku jirin oo dheeraad ka ah oo labadii ragcadood ee cishaha ka dambeeyey ah ama labadii subaxa ka horreeyey ah ayaa weheliyo lagu tirinaya. Riwaayada ku soo aroortay 15-ka ragcadoodna waxaa ku jira labadii cishaha ka dambeeyey iyo labadii markaa subaxa ka horreeyaa ku jira. Bacdu ahli cilmina waxay markaa yidhaahdeen maye, marka waxa weeye riwaayada yacni 15-ka sheegaysa in laba ragcadood oo kale ku jiraan waa idinku waafaqayn, iyadoo ishkaal ma leh. Laakiin ta 13-ka sheegaysa ragcadood, ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen waa sallimaynaa oo waa nabadgelinaynaa ama waa waafaqaynaa 15-ka ragcadood in laba ragcadood ziyaadii ku jirto, labadii cishaha ka dambeeyey ah ama labadii subaxa ka horreeya. Laakiin 13-ka riwaayada sheegaysaa waxay daahir ku tahay bay yidhaahdeen inay 13 kuba ahaayeen salaatuleyl. Calaa kulli xaal taas waxaa ku sugan khilaaf bacdu ahlicilmi oo tilmaamaya marnaba inaanu 11-kaa ka badin ku tegayna waa jira. Riwaayada kale la soo wariyena ixtimaal baa ku jira. Haddiiba la sallimo oo la nabadgeliyo 13-kuba qiyaamuleyl inay ahaayeen, waxay noqonaysaa in labadaa lagu sii daro 11-ka oo 13 laga dhigaa inay tahay waxa weye mid jaa'isa, karaahiyana aynay ahayn. Sidaas yada ah ayaa laga qaadanaya. Amaa labada ragcadood hadda witriga uu nebigu sala allahu alay wasalam ka dambaysiin jiray, labada laftooda yacni waxay ku tegayaan culammada odhanaysa marnaba nebigu sala allahu aleyh wasalam 11 kama badin. Waxay leeyihiin waxaa lagu xambaarayaa labadaas wakhtiga uu ka dabageyn jiray inay tahay marka uu 11 wax ka yar tukado. Ila nebigu sala allahu aleyh wasalam 11 waa ka yarayn jiray waqtiyada qaarkood. Riwaayaduna waxay sheegaysaa inaanu ka badin jirin ee kama yarayn jirin lama odhan. Maa kaana yaziidu fii ramadaana walaa fii gayriha cala 11 rakca, laakiin maa kaana yanqusu lama odhan. Marka axwaasha uu ka nuqsaamiyo ama 9 ama 7 uu tukado, axwaasha caynkaasoo kale ah bay ku xambaarayaan culamada qaarkood. Almuhim, haddiiba waxa weeye la yidhaahdo mabay ahayn, marka axwaashaa laguma xambaaraayo, gaayatu maa fi lamri waa inay markaa 13 noqotun baa ka dhalanaysa. Markaa sidaas aawadeed in la yidhahdo labadana ha lagu daro laba kaloo ziyaadina markii horey la socotay, 15 bay isku noqonaysaa. Tan noocaasi waxa weye waa mid khalad ah aan marka waxa saxahayn. Marka almuhim, Nabiga sala allahu alayh wasalam hadyigiisu wuxuu u badnaa haddiiba la qadaro 11 inuu marmar ka badiyey, hadyigiisu wuxuu u badnaa inaanu 11 ka badin. Cala aqali haalibku inuu sidaa yahay, haddaan kulliguba sidaa ahayn baa ka dhalanaysa. Dee siduu nebigu haalib ahaan samayn jiray in la sameeyaa waxay ka fadli badan tahay si kale in la sameeyo aanu nebigu markaa waxba samaynin ama si naadira u sameeyey, taas yadaa ayay markaa ka fadli badantay. Xadiiskan markaa Caaishana waxaa la weydiiyey nebiga sala allahu aleyh wasalam salaaddiisi. Markii la weydiiyey sidaas iyadaa ku jawaabtay. Weliba Caaisha nebiga sala allahu aleyh wasalam axwaashiisa habeenkii ku saabsan dee dadka kale waa uga aqoon badan tahay aan zawjaadka ahayn. Zawjaadka rasuulka ciddii aan ahaynee kale waa uga aqoon badan tahay. Yacni aad iyo aad bayna cilmiga uga xambaaraysay oo ugu kuurgelaysay. Yacni xagga markaa mabiidkana nebigu sala allahu alayh wasalam yada ayuu u badnaa, oo dee Sawdi oo zawjaadkiisii ka mid ahayd waa tii habeen dhexeedii siisay markaa Caaisho siisay. Saas aawadeed dumarka kale intuu la baryaayo ama gurigooda uu joogaayo nebigu sala allahu alayh wasalam, mid waloo ka mida intuu markaa joogaayo Caaisho intuu joogaayo ayaa ka badnayd. Waayo miiladii kastaba dee laba dhex bay iyadu leedahay, laakiin dumarkii kale habeen habeen ayay leeyihin. Caaishana dee waxa weeye dumarka waana ugu cilmi badnayd, waana ugu fiqhi badnayd, waana ugu xadiis badnayd. Waxay ka mid tahay saxaabada xadiiska badan bay ka mid taho, muksiriintay ku jirtaa. Ya toddobada saxaabada ka mida ee ugu riwaayada badan bay ku jirtaa, bale lixda ugu riwaayada badan bay Caaisha ku jirtaa. Masaa'il badan bay saxaabada ku istidraaki jirtay. Sidaas aawadeed waxa weeye wa afqahu nisaa'i alcaalamiin, dumarka caalamiinta tii ugu fiqhiga badnayd weeye. Horena looma arag, dibna looma arki doono mid la fiqhiya ama mid ka fiqhi badan. Maadaama ay sidaas tahay, mas'alada caynkana ee la weydiiyey ee ku saabsan nebiga markaysagaa qiyaamuleylkiisa ka warran, oo dabeedna Caaisha ay tidhi maa kaana yaziidu fii ramadaana walaa fii gayriha calaa 11 rakca, warka noocaasi waa war muctamada markaysagaa weeyi, waana arrin ku saabsan yacni markaa habeenkii wuxuu nebigu qabanaayo waa wax ku saabsan. Yacni markaa ragga saxaabada ahi nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu habeenkii qabanaayo dee waxay isaga ka maqlaan iyo inta yara ay markaa fiidkii la joogaan iyo marka waxa weeye mid mid markaa dee habeen markaa u yimaada oo marka waxaweye habeen la tukada, ama marka waxay zawjaadka ka maqlaan keliya ayuunbay markaysaga ka og yihiin ama nebiga ay ka maqleen. Laakiin axwaashiisa Caaisha iyadu markaysaga waa u kurgashay, waa og tahay, waa ka warqabtaa. Ya cala alkhabiiri saqata. Maadaama ay sidaas tahay, warka ay sheegtay waa war muqadam ka ah, yacni waxa weeye war malamale iyo wax la mida lagu odhanaayo, oo ay mashaayikhda qaarkood odhanayaan waxa weeye waxaa lagu xambaarayaa in labadan markaa witriga ka dambeeyana ziyaado ka ahaayeen, laba kaloo dheeraadka ahina ay ku jiraan iyo waxyaalo la mida, oo markaa la yidhahdo nebigu wuxuu joogtayn jirayba 11-ka wax ka badan.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Taa macnaheedu sow ma aha in Caaisha laguba ganaayo markaysa waxa jahli iyo garasho la'aan. Haddii la yidhaahdo xaalad naadir u dhacday bay Caaisha aynay ka warqabin oo nafyigeedu ku dhacayaa nafyu cilmi, waa wax suuragala. Laakiin arrin aglabi ah ama mutarid ah oo nebigu joogto u samayn jiray oo habeenkii ku saabsan wuxuu qaban jiray ya habeen kastaba, in la yidhaahdo haaliban ama mutaridan kulli ahaan buu sidaa u samayn jiray habeen kastaba, ama haalib ahaan buu sidaa u samayn jiray, Caaishana kamaba warqabto, macnaheedu maxay noqonaysaa? Ya warka noocaasa waxaa ku jira yacni fiihi maa fiihi, waxay ku jiraa ku jira. Almuhim, tegista nebigu ka tegey sala allahu alayh wasalam rakacaad badan inuu tukado oo uu ka badiyo rakacaadka intuu tukan jiray qiyaamuleylka, ama 20 ragcadood ama 23 ragcadood ama wax la mida inuu tukado, tegista uu ka tegey mid iskaga timi ma aha, qasad la'aan mid u dhacday ma aha, waa mid maqsuud ahaan nebigu u sameeyey, waana tarki maqsuud ah. Sunnada ficliyadii siday sunno u tahay wuxuu sameeyey nebigu in la sameeyo ee cibaado ah ayaa wuxuu ka tegey oo qasdan uga tegeyna oo weliba uu laazimay ama daa'imay tegitaanka uu ka tegayana in laga taga ay sunno tahay. Oo sunnadu waxay leedahay ficliya iyo tarkiyay labada mid walba leedahay. Oo sida waxa uu sameeyey nebigu in la sameeyaa siday sunno u tahay baa wuxuu ka tegeyna in laga tagaa ay sunno u tahay. Imaamu Shaafici raximahullah wuxuu yidhi Calayna an nataxaraa sunana rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam tarkan aw ficlan. Waxayna saaran inaynu markaa ku dadaallo oo u qasadno sunnihii rasuulka sala allahu alayh wasalam, hadday tahay samayn iyo hadday tahay ka tegitaan, mid walba oo wuxuu sameeyey aynu samayno, wuxuu ka tegeyna aynu ka tagno. Saasaa ina saaran, ayuu Imaamu Shaafici raximah llahu yidhi. Marka hadday afdal tahay rakacaadka in la farabadiyo oo cadadka rakacaadka la ziyaadiyo, 23 ama 36 ama 40 ama dhowr iyo 40 laga dhigo ama wax ka badan laga dhigaa, hadday sidaasi afdal ahaan lahayd, nebigaas samayn lahaa oo markaa sharciyayn lahaa, saxaabadiisaas samayn lahaa oo khayrka u dheerayn jira oo sabaaqiin ahaa. Mar haddaynay taasi dhicin, qowl ahaan nebigu aanu u sharciyayn oo aanu odhan ka badiya, ficil ahaan aanu u samayn, saxaabadiisii aynay samayn oo aanu u taqriirin, waxay ku tusinaysaa rakacaadka badan ee la tukanayo dhowr iyo labaatanka laga dhigayo, ama fuqahada qaarkood yidhaahdeen 36 ragcadood baa salaada taraawiixda la tukanaya, qaarna 40 ay gaadhsiiyeen. Sida mashhuurka ee beledo badan ka caanbaxdo, beledkeennu ka mid yahayna 23-ka ragcadood ay tahay, meelo badanna lagaga macaamilo. Yacni markaa sidaasi hadday ahaan lahayd sida afdalkaa, nebiga sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisaa samayn lahaa. Wa khayru lhadyi hadyu Muxammadin sala allahu alayh wasalam. Hanuunna waxa ugu fiican kii Nebi Maxamed sameeyey sala allahu alayh wasalam. Ilaahayna wuxuu yidhi: laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana. Waxaa idinku sugnaatay rasuulka Ilaahay ku dayasho wanaagsan. Amaa xadiidka lagu soo wariyey oo sheegaya 23 ragcadood ama 20 ragcadood in markaa uu tukan jiray, kaas culammadu waxay yidhahdeen waa daciifun jiddan, qaarkoodna waxaabay yidhahdeen waa mawduuc oo waa been abuur. Marka wax sugan ma aha, mid sugan ma aha. Xataa saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalam, yacni waxaa la soo wariyey in 20 ragcadood ay tukadeen, laakiin Sheekh Albani kitaabkiisa marka la yidhahdo Salaatu Taraawiix waxa uu ku nuuxnuuxsanayaa saxaabada markuu Cumar ku ururiyey Ubay ibnu Kacbin oo uu yidhi tuji, waxa uu amray 11 ragcadood inuu tujiyo. Sanad saxiixa inay ku soo aroortay inuu 11 ragcadood amray inuu tujiyo. Ubay ibnu Kacbina 11-ka ragcadood buu tujin jiray. Riwaayada kale la soo wariyey sheegaysaa inuu 20 ragcadood tukan jiray sheegaysaa, wuxuu Sheekh Albaani odhanayaa riwaayadaasi ma asixin, waa riwaaya shaadda, waa riwaayo aan saxiixo ahayn. Sidaas aawadeed wuxuu ku nuuxnuuxsanayaa axad saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalam ka mida oo ay ka sugan tahay 20 ragcadood inuu tukaday, ama Cumar ha ahaado, ama Cali ha ahaado, ama Ubayi ha ahaado, ama kayrkii ha noqdee, ruux saxaabada rasuulka ka mid ay ka sugan tahay 20 ragcadood inuu tukaday ma jiro. Kuu doonaba ha noqdee, hal saxaabi oo ay ka sugan tahay ma jiro. Maadaama ay sidaas tahay, sunnadii rasuulka iyo sunnadii khulafaa uraashidiinku dhammaan waxay ku sugan yihiin dee inaan markaa rakacaadkaa badan lala iman. Bacdu ahlicilmina waa inkireen, laakiin culammada qaarkood oo qaatay oo oggolaaday baa jira. Waxayna ula macaamileen salaatuleylka inay markaa tahay nawaafisha mutlaq oo kale inay ka mid tahay bay bacdi ka mida culammadu ula macaamileen. Markaasaa waxay yidhahdeen xadba ma laha, haddii la doono 1000 ragcadood baa la tukan karaa oo salaatuleyla. Markaasay qaarkood waxay yidhaahdeen Caliy bnu Abi Taalib ayaaba laga sheegaa inuu 1000 ragcadood tukan jiray. Wax sanada oo sugan umay keenin. Ibnu Taymiya markuu radinaayey wuxuu odhanayaa oo kitaabkiisa Minhaaju Sunnati Nabawiya waxa uu ku odhanayaa Caliy bnu Abi Taalib mid ay ka sugan tahay ma aha inuu 1000 ragcadood tukaday, wakhtiguna maba qaadi karo. Caliy bnu Abi Taalibna waa garanayey sunnada rasuulku inay ahayd 11 ragcadood in la tukado. Inuu sunnihii nebiga intuu khilaafo yacni waxaa kale la yimaadaana mid Cali markaa qadarkiisa iyo sharaftiisa iyo fadligiisa ka suuragal ah maba aha. Saasuu Ibnu Taymiya odhanaya. Hadda qowl kaloo Ibnu Taymiya leeyahay waa jiraa oo uu deliishanaayo salaatuleyli mathnaa mathnaa oo inaynay xad lahayn uu ku tegayo, oo taasi waxay noqonaysaa waa aqwaasha sheikh markaa inay iskhilaaftay ku saabsanta. Yacni qowlka markaa daliilka waafaqsan baa markaana in la raaco ay tahay. Almuhim, waxyaalaha la sheegaya wax sugan maaha. Amaa xadiidkan salaatu leyli mathnaa mathnaa, su'aashu waxay ku saabsanayd kayfiyaddaa la weydiiyey, sida riwaayadaba sariixa ku ah. Qaabkee bay tahay salaatuleylku? Cadadka iyo kamiyada lama weydiin. Cadadkiina waxba kama sheegin riwaayadani oo ma bacdhabinoo ma sheegin. Markii la yidhi kayfa, sidee bay tahay salaatuleylku, oo kayfiyadda la weydiiyeyna, nebigu wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam salaatuleyli mathna mathna. Kayfiyadii la weydiiyuu ka jawaabay.
Laba labaa loo tukanayaa buu yidhi. Fa idaa khashiya axadukum asubxa, hadduu markaa midkiin ka baqo, yacni markaa waa berigii uu ka baqo, yacni markaa sallaa rakcatan tuutiru lahu maa qad sallaa, yacni ragcad buu tukanayaa u witriyanayso witri uga dhigaysaa, yacni markaa intuu tukaday oo dhan witri uga dhigaysa. Xadiidkaas bacdu ahlicilmi waxay ka deliishadeen salaada habeenkii qiyaamuleylka ama taraawiix ha noqoto oo wakhtiga Ramadaan ha noqdo ama awqaadda kaleba ha noqdo inaanu xad lahayn, oo haddii tiro xada ay leedahay nebigaa caddayn lahaa. Wa ta'khiiru lbayaani can waqti alxaajati fii xaqihi laa yajuusu bilijmac. Bayaankiiyo caddaynta wakhtigay ummaddu u baahan tahayna nebigu inuu ka dibdhigaa waa midaan u bannaanayn, waana la isku waafaqsanya inayna u bannaanayn. Marka mar hadduu yidhi labalabaa loo tukanayaa, labadaasi xad ma lehee, waxa weeye waa intay kula gaadho, sidaasuun labalabuun baa loo salaamad naqsanaya. Dabeedna marka waagu soo dhowaadana witri baa laga dhigayaa oo ragcad baa la raacinaya. Waxay kaga jawaabayaan culammada odhanaysaa intii nebigu sala allahu alayh wasalam samayn jiray cadadkii rakacaadkee uu samayn jiray waa inaan laga badin, ee intii keliya waa in lagu kaaftoomaa, sunnihii nebigana la laazima aan lana khilaafin. Waxay leeyihiin xadiidkani tirada ma sheegin, oo tiradii maadaama aanu xadiidkani bayaamin, xadiidka kalea loola noqonayaa tirada bayaaminaya, oo labalabaha loo tukadee dee labalabadii wuxuu aqbali karaa in la dheereeyo iyo in la gaabiyo mid walba qiraa'adii. Haddii la dheereeyana waxaaba dhici karta labaa waagu ugu beryi karaa, oo saxaabada qaarkood dee ragcad bay qur-aanka ku dhammayn jireen. Nebiguba sala allahu alay wasalam waa kaa ragcad ku akhriyey suuratu albaqara iyo suuratu nisa iyo suuratu ali cimraan. Marka labalabaha loo tukadee labalabadu dee marka waxa weeye yacni inay la dheereeyo oo inta la dheereeyo marka waxa weeye sidaa ay ku timaaddo ayaa dhici karto. Saxaabada rasuulku waa garanayaan tirada nebigu tukan jiray, waa garanayaan. Umanay fahmin saxaabada rasuulku sala allahu alayh wasalam salaatuleylku inaynay tiro lahayn, intii la doonana laga dhigi karo. Hadday sidaa u fahmi lahaayeen, walow marna ha noqotee saxaabada cid ka midaa samayn lahayd inay tiradaa ka badiyaan. Mar haddii saxaabadaba cid samaysay aan lahaynin, mar haddii nebigu sameeyey aan lahaynin, mar haddaanu nebigu ka badin jirin tirada la sheegay, mar haddii waxa weeye qowl iyo ficil iyo taqriir midnaba markaysagaa intaa khilaafsan oo cad aan lahaynin, war naska xadiiskee cadee sheegaya maa kaana yaziidu fii ramadaana walaa fii gayriha calaa 11 rakca intaa kama badin jirin, war naskaa mid u la mida mar haddaan lahaynin oo la odhanaayo waxbaa lagaga beddelayaa, waa in marka isagii la qaato ayaa mulzam lagu yahay, oo bayaanka markaysagaa xadiidkani sheegaaye kayfiyadda ku saabsan loo tukanaayo ee salaada loo kala googoynaayo xagga cadadka ku saabsanna xadiidka kalea looga idaafaynaya la yidhahdo. Qolyaha shaaficiyadu markay xadiidka ka jawaabayaan waa masale kale. Maa kaana yaziidu fii ramadaana walaa fii gayriha waxay ka yidhahdeen salaatuleylku tiro male bay yidhahdeen awalan. Mar labaadkana maa kaana yaziidu fii ramadaana walaa fii gayriha calaa 11 rakca maxmuulun cala alwitri bay yidhahdeen. Waxaa lagu xambaaraya witriga. Salaatuleyl xadiisku kama hadlin. Shaaficiyaa tidhi xadiidkan Caaisha salaatulwitri buu ka hadlay, salaatuleyl kama hadlin. Wuxuu ku xambaaran yahoo lagu xambaaray ama lagu fasiray in looga jeedo markaa salaatulwitri. Salaatuleylkiina ziyaaday ka tahay oo marka salaatuleylka lala yimaado dabadeed ayaa witrigii lala imanayaa, 11 baana markaa lagu witriyaysanaya. Nebiguna 11-kaa witriga kama badin jirin, salaatuleylkuna ziyaaday ka ahay. Oo talow Sheekh Albani wuxuu isweydiiyey markuu soo naqliyey hadalka shaaficiyada qaarkood yidhaahdeen oo Qustalaani ka soo naqliyey oo yidhi shaaficiyadaa sidaa tidhi, wuxuu odhanayaa talow tirada markaysagaa salaatuleylka kale ee nebigu markaysagaa samayn jiray amaba uu sharciyeeyey ee 11-ka khilaafsanay maxay noqonaysaa xadkeeduse muxuu agtooda yahay? Riwaayaadka xadiidka marka la eego, Caaisha waxaa la weydiiyey salaatuleyl, salaatulwitri lama weydin, iyadoo salaatulwitriguba salaatuleylka ka mid tahay. Cumuum iyo khusuus baa udhexeeya, iyaday caynkaa tahay. Haddaba xadiidka u noqon lafdigiiso, ma wuxuu sheegayaa salaatulwitriga nebigu siday ahayd mise lafdi ka caamsan buu sheegayaa salaatuleylka nebiga sala allahu alayh wasalam baa la weydiinay? Riwaayadu waxay ku caddaho ku tusinaysaa kayfa salaatuhu fi lleyli, nebiga sala allahu alayh wasalam salaadiisa uu habeenkii tukan jiray sidee bay ahayd. Markii taa la weydiiyey ayay markaa Caaisha tii marka waxa weeye xaggii cadadkiiyo tiraday ka hadashay. Markaasay tii ma kaana yaziidu fii ramadaana walaa fii gayriha calaa 11 rakca. Marka in la yahay salaatuleyl oo dhan looma wada jeeda, witri baa loo jeedaa, waa ta'wiil baatil oo xadiiska la saarayo, waayo riwaayadaaba khilaafsan, riwaayada lafteeda ayaa khilaafsan.
Marka khulaasadu waxay tahay calaa kulli xaal mas'alada ku saabsan salaatuleylka tirada marka waxaweye la tukanaayo in tirada markaa tiradii nebiga sala allahu aleyh wasalam uu tukan jiray in la sameeyo wey. Culamada qaarkoodna waxay tilmaameen salaatuleylku inay ka mid tahay nawaafisha mutlaqa inaynay ahayn ee nawaafisha muqayadka inay ka mid tahay oo rawaatibtoo kale la mid tahay. Hadday nawaafil mutlaqa ahaan lahayd waxay noqon lahayd xad ma yeelateen. Asalaatu khayru mawduuc, faman shaaa falyastaqila waman shaaa falyastakfir. Laakiin ma naafilo mutlaqa mise ma aha? Bacdu shaaficiya waxay yidhaahdeen salaatuleylka markay ka hadlayeen waa in laba laba ragcadood loo tukadaa, haddii laba laba aan loo tukane laga badiyo maba asaxayso. Waxay moodeen bacdiga sidaa yidhi ee shaaficiye ka midii laba labadaa mooye si kale inaynay u soo aroorin, oo waxa duhul kaga dhacay ama ay ilaaween ama marka aynay xasuusnayn riwaayaad sheegaya in nebigu marka afar afar tukaday inay jiraan, ama riwaayaad sheegaya yacni intaa wax ka badan inuu isku xidhay markaa inay jiraan, taas iyadaabay ilaaween. Dee haddii waxa weeye ziyaadada labadii ragcadood laga ziyaadiyey ay diidayaan iyagoo soo aroortay oo ay moodayeen inaynan soo aroorin, bal tiro aan soo aroorin see lagu baneeyada. Ictiraadka waxaa ku soo aroorinaya Sheekh Albani fi salaati tarawix. Calaa kulli xaal khulaasadu waxay tahay khayru lhadyi hadyu Muxamed sala allahu aleyh wasalam. Haddii lagu tago in salaatuleylku ay tahay inay naafilo muqayada, waxay noqonaysaa sharcigu wuxuu ku qayday in lagu qaydo aan laga badin, sidaa rawaatibta iyo ashyaada kale nawaafishu muqayadka aan loo siyaadin karin. Haddii se lagu tago inay naafilo mutlaqa iska tahay, waxay noqonaysaa marka inaynay xad lahayn. Laakiin labada qowl iyoma arjaxa, ma inay naafilo mutlaqa a tahay mise inay naafilo muqayada a tahay? Yani alarjax waa inay naafilo markaysaga muqayada a tahay, sidaas yadaaba arjaxa. Wa ama aragcataani bacda alwitri, labada ragcadood ee witriga dabadeed la tukada miyaa, fa kaana yaqra'u fiiha, wuxuu ahaa nebigu sala allahu alay wasalam mid ku akhriya labada ragcadood gudahooda idaa zulzilat alardu.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Faatixada dabadeed ragcadda koowaad wuxuu ku akhrin jiray suuradda idaa zulzilat alardu buu ku akhrin jiray. Wa qul yaa ayuha alkaafiruun. Ragcadda labaadna wuxuu ku akhrin jiray faatixada dabadeed qul yaa ayuha alkaafiruun buu ku akhrin jiray. Imaam Axmed iyo Ibnu Khusayme iyo Ibnu Xibbaan baa soo wariyey, sheikhuna waa saxiixiyey. Haddaba labada ragcadood witriga laga dambaysiinaayo waxaa jira xadiis sheegaaya ijcaluu aakhira salaatikum bileyli witraa, waxaa ka yeeshaan habeenkii salaaddaad tukanaysaan waxa ugu dambeeya witri ka yeela. Nebiguna ficil ahaan wuxuu sameeyey inuu laba ragcadood tukaday witriga dabadeed, waxaanuu amray in witriga loogu dambaysiiyo. Xadiiska sheegaaya laba ragcadood inuu tukaday witriga dabadeedna Muslim baa soo wariyey o saxiixiisa ku soo wariyey. Sheekh Albaani wuxuu yihi tawfiiqa labada xadiis la iswaafajinayo culamadu waa isku khilaafeen. Markii hore sheikhu wuxu yidhi waxba ima raajax noqon, laakiin waxaa axwada in laga tago. Laakiin markii dambe wuxuu arkay xadiiska qawliga ah ee sheegaya laba ragcadood in la tukado witriga amraaya oo qowl ahaan u sheegay. Dabeedna wuxuu yidhi marka masaladaas waa laga dambaysiin karaa witriga, laba ragcadood waa laga dambaysiin karaa, dhibina kuma sugnaa. Waa arrin mashruuca in laga dambaysiiyo. Waxaana lagu xambaarayaa amarka sheegaya ijcaluu aakhira salaatikum bileyli witra, waxaa lagu xambaarayaa in looga jeedo sunanimo ee aan waajibnimo looga jeedin. Ka kalena waxaa lagu xambaarayaa bannaanaansho ay bannaan tahay baa lagu xambaaray. Sidaas iyada ayuu ku kulmiyey oo sheikhu isugu keenay labada xadiis oo uu ku jamciyey. Markaa ruuxu habeenkii laba witri inuu tukada uma bannaana, laa witraani fii leyla, habeen qura laba witri ma tukanaayo, witri keliyuunbuu tukanaya. Saas aawadeed waa inu laba witri iska ilaaliyaa, aanu la iman laba witri. Laakiin witriga dabadeed inuu waxa weye laba ragcadood ka dambaysiyaa dhibi kuma sugnaa. Salaatuljumuca, salaadda jimce qiraa'ada lagu akhrinayo halkana sheikhu kaga hadlaya. Kaana sala allahu alayhi wasalama wuxuu ahaa nebigu sala allahu alayh wasalam yaqra'u mid akhriya axyaanan marmarka qaarkood fi rakcati aluulaa, ragcadda koowaad wuxuu ku akhrin jiray bisuurati aljumuca, suuradda suuratu ljumucu ku akhrin jiray faatixada dabadeed. Wa fi lukhraa, ragcadda markaa kalena wuxuu ku akhrin jiray faatixada dabadeed idaa jaa'aka almunaafiquun, suuratu lmunaafiquun buu ku akhrin jiray. Xadiiskana waxaa soo wariyey Muslim ayaa saxiixiisa ku soo wariyey. Wa taaratan yaqra'u, marna nebigu waa akhrin jiray bedelahaa, beddelkeeda wuxuu akhrin jiray hal ataaka xadiisu alghaashiya, hal ataaka xadiisu alghaashiya ayuu ku beddeli jiray oo idaa jaa'aka almunaafiquun beddelkeeda uu akhrin jiray. Xadiiskana waxaa soo wariyey Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Wa axyaanan marmarka qaarkoodna yaqra'u waa akhrin jiray nebigu sala allahu aleyh wasalam fi luulaa ragcadda koowaad sabbix isma rabbika alaclaa, sabbix ismuu akhrin jiray faatixada dabadeed.
Wa fi thaaniyati, ragcadda labaadna wuxuu ku akhrin jiray hal ataaka xadiidu alghaashiya, suuratu alghaashiya ayuu ku akhrin jiray ragcadda labaad faatixada dabadeed. Xadiiskaana waxaa soo wariyey Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Marka taasna waa sunnada jumcada, yacni sida uu sunneeyey in lagu akhriyo salaadda jimce. Salaatu alciidayn, labada ciidood salaadooda qiraa'ada lagu akrinaayo halkana sheikhu kaga hadlaya. Kaana wuxuu ahaa sala allahu alayh wasalama nebigu yaqra'u mid akhriya buu ahaa axyaanan marmar, ay fii axyaanin wuxuu akhrin jiray fil uulaa ragcadda koowaad gudaheeda sabbixisma rabbika alaclaa buu ku akhrin jiray faatixada dabadeed, waa salaaddii ciidde. Wa fi lukhraa, ragcadda dambena wuxuu ku akhrin jiray hal ataaka xadiidu alghaashiya ayuu ku akhrin jiray faatixada dabadeed. Xadiiskaana Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Wa axyaanan marmarka qaarkoodna nebigu sala allahu alayh wasalam yaqra'u waa akhrin jiray fiihimaa, yacni markaa labada ragcadood wuxuu ku kala akhrin jiray ee salaadda ciidda labadeeda ragcadood wuxuu ku kala akhrin jiray biqaaf waalqur'aani almajiid, yacni suuratu qaaf iyo waqtarabat asaaca, iqtarabat asaaca, yacni labadaas suuradood ayuu ku kala akhrin jiray labada ragcadood ee salaatulciidka ah, mid kastoo ka mida ciidulfitriga iyo ciiduladxaha labada ragcadood buu ku kala akhrin jiray faatixada dabadeed. Xadiiskaana Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Marka salaadda ciiddana sunnaheedu waa saas, ama ha ahaato ciidulfitri ama ha ahaato ciiduladxaa, tay doontaba ha noqotee. Salaatu ljanaaza, halkana sheikhu wuxuu kaga hadlayaa salaadda salaatuljanaazaha la yidhaahdo, waa meydka salaadda lagu tukanaye qiraa'ada lagu akrinaayo. Waxa uu sheikhu yidhi assunnatu, yacni sunnaha nebigu sala allahu alayh wasalam, an yuqra'a fiiha, waa in lagu akhriyo salaadda janaazada bifaatixati alkitaabi, qur'aanka faatixadiisa lagu akhriyo, iyo wa suuratin, suurad kale lagu akhriyo. Xadiiska waxa weeye sheegaya inuu faatixada lagu akhrin jiray, Bukhaari baa saxiixiisa ku soo wariyey. Ziyaadada wa suuratinna Nasaa'i iyo Ibnu Jaaruud iyo kayrkood baa soo wariyey. Marka waa saxiix, wa suuratinna waa asaxday. Bacdu alculamaa baa waxay yidhahdeen wa suuratin waa shaaddo. Sheikhuna wuxuu ihi walaysat iziyaadatu shaaddatan kama zacmat Attuwayjari. Ziyaadada wa suuratin la ziyaadiyey shaadde ma aha, oo mid waxa weeye shaadoo ruwaaddii hiqaadda ahayd badankooda lagala faquuqmay ma aha, ee waa mid sugan weeye, oo sida markaa uu Tuwayjari sheegtay yacni inay markaa shaaddo tahay, yacni sidaa ma aha buu yidhi sheikhu. Sheikha Tuwayjarina waa looga horreeyey oo culammadii hore qaarkood baa shuduudka sheegay, oo Bayhaqi wuxuu yidhi markaa ziyaadadan wa suuratin sheegaysaa waa hayru maxfuuda, maxfuuda maaha, bimacnaa waa shaaddo. Marka cid uga horraysay waa jirtaa, laakiin saxiixu waxay tahay inaynay shaaddo ahayn. Saas aawadeed ayaa culamada qaarkood tacaqubeen oo yidhaahdeen siday marka waxa weeye shaaddo u noqonaysaa oo hayru maxfuuda ay u tahay sida Bayhaqi sheeganayo. Ibnu Turkumani oo markaysagaa yacni kitaabkiisa marka waxa weye naqdi ku sameeyey masaa'il badan oo ka mid a, yacni waa naqdiyey, waxaanu sheegay inaynay shaaddo ahayne ziyaado markaysaga markaa ziyaadadan cid kale inay la soo warisay ayuu markaa sheegay. Culama marka waxa weye yani badan baana markaa saxiixiyey ziyaadadaas. Sheekh Albanina muqadimada sifatu salaadka ayuu ku caddaynaya mas'aladaas, oo marka uu yidhi markaa sheekha Tuwayjari Haytham ibnu Ayub ninka la yidhahda la shaad noqday oo la tafaruday, sidaas aawoodee waa shaado oo siqaadda kalema soo warin. Wuu ka jawaabay sheikhu, waxaanu yidhi Haythamka uu yidhi waa la keli noqday, afar kale oo siqaadoo la wariyey ayaa afartuba jiraan. Markaasuu sheikhu afartaba sheegayaa, mid walibana kitaabka soo wariyey buu sheegaya. Markaasuu soo odhanaya afartuba waa saxiixatulisnaad.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Afarta kale ee markaysagaa ku mutaabiceeye siqaadda ah ee Haysam la wariyey dhammaantood waa wada siqaad. Sulaymaan ibnu Daawuud baa ka mid a oo Ibnu Jaaruud soo wariyey, raqamkiisuu sheegaya. Ibraahim ibnu Ziyaad baa ka mid ah oo Ibnu Jaaruud soo wariyey, raqamkiisuu sheegaya. Muxris ibnu Cawn baa ka mid ah oo Abu Yacla soo wariyey, raqamkiisuu sheegaya. Ibraahim ibnu Xamza ka mid ah oo Sunan Kubraa Bayhaqi ku soo warinay. Weliba wuxuu tilmaamayaa culammaduna markaysaga inay tasriixiyeen inay markaa saxiixo tahay, oo taa yani markaa ziyaadada ninka Muxris ibnu Cawn oo kale Nawawi wuxuu sheegay bu uhi sanadkeedu inay saxiixo tahay. Xaafid ibnu Xajarna waa u taqriiriyey oo u sugan. Weliba markaa mutaabacaad kalena xadiisku waa leeyihi. Sidaas aawadeed yacni salaatuljanaazaha waxaa sunno ah in lagu akhriyo faatixada iyo suurad kale. Suuradda kalese in lagu akhriyaa waajib ma aha, ee waxay tahay mid sunno oo mustaxaba weeye.
Faatixada sida lagu akriya waa mid waajiba. Waajibnimada faatixadana waxaa laga qaadanayaa asunnatu an yuqra'a fiiha, oo saxaabigu hadduu yidhahdo sunnuhu waa caynkaas, waxaa lagu xambaaraa sunnihii nebiga inay tahay oo xadiis marfuucay la mid tahay. Waktigaa inaga dhacay halkaa ku joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.